Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Axada oo Isniin ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan xasaasi ah la qaatay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo cabsi laga qabo Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabo la filayo inuu qaado Khamiista soo socota. Xogo iyo macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweyne hore Farmaajo uu ku wajahan magaalada Kismaayo xilli lasoo xiray shirkii mucaaradka ee magaaladaasi uga socday maalmihii lasoo dhaafay. Ujeeddada socdaalka Farmaajo iyo is-afgarad dhex maray isaga iyo Axmed Madoobe, macluumaad iyo faahfaahinno la xidhiira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawad inta korasas waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garay, noona sii share garay si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidiin, aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kula kulmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo kala hadlay arrimo fara badan oo xasaasi ah, xilli walwal xoog leh mucaaradku ay ka qabaan tallaabo la filayo in toddobaadkan uu qaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa xildhibaanada uu la kulmay oo ah kuwa mucaaradka ah kala hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan doorashooyinka oo uu weli ka taagan yahay muran xooggan. Ilawareedyo ku dhow kulanka ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha Puntland uu xildhibaanada ku adkeeyey inay ka shaqeeyaan fulinta qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Mustaqbalka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa uu ku booriyey inay qaataan kaalintooda, islamarkaana ay door firfircoon ka qaataan sidii looga gudbi lahaa marxaladda adag ee xilligan lagu jiro. Shirka Kismaayo oo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray xaaladda amni, midda dhaqaale iyo tan bini'aadinimo ee Soomaaliya, iyo sidoo kale tan siyaasadda oo si weyn mucaaradku ay u lafagureen, islamarkaana walowla xoogan ay uga muujiyeen tallaabada la filayo in dabayaaqada toddobaadkan uu qaado madaxweyne Xasan Sheekh. Warmurtiyeedka ayaa lagu caddeeyey in maamulka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku fashilmay siyaasadda amniga iyo horumarinta dalka, islamarkaana uu la yimid siyaasad lagu kala qaybinayo laguna kala irdhaynayo shacabka Soomaaliyeed. Shirweynuhu waxa uu isku raacay in madaxweynuhu uu dayacay ammaanka dalka, isagoo gebi ahaanba joojiyey dagaalkii lagula jiray argagixisada Al-Shabaab, ciidankii xoogga dalkana u loogay cadowga, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkii mucaaradka ka soo baxay. Sidoo kale waxa uu goluhu waxba kama jiraan ku sheegay wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo goluhu uu caddeeyey inuusan marnaba aqbalin muddo kororsi sharci darro ah, taasoo ay sheegeen inay abuurayso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Si kastaba, mucaaradka ayaa walwal xoogan waxa ay ka qabaan tallaabada uu maalinta Khamiista ee soo socota qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo ah in doorashada golaha deegaanka uu ku qabto magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u furay fashilinta doorashadaasi, iyagoo ka cararaya in beesha caalamka ay aragto in doorasho qof iyo cod ah la qaban karo, islamarkaana uu madaxweyne Xasan Sheekh taageero uga helo beesha caalamka. Iyagoo arrintaasi diidan, waxa ay isku dayeen inay xaalad kasta abuuraan si doorashadaasi loo fashiliyo, islamarkaana doorasho ay iyagu ka heshiiyaan mucaaradka iyo dowladda la sameeyo, taasoo ay mucaaradka u arkaan fursad ay codad ku heli karaan. Laakiin haddii qof iyo cod la aado, waxay qaar badan oo ka mid ah isu arkaan inaanay ka soo bixi karin shacabka, maadaama ay dareensan yihiin inaanay waxqabad wanaagsan la iman muddooyinkii qeybaha kala duwan ee dowladda ay ku jireen, iyo sidoo kale qof kasta taariikhdiisa ku aadan siyaasadda oo bara madow ay isu arkaan inay leeyihiin. Taasina waxa ay keentay in mucaaradka ay isu bahaystaan sidii loo fashilin lahaa doorashadaasi, marka laga reebo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastuusan ogoleyn, haddana waa uu ka gaabsaday inuu ismuujiyo, maadaama uu kalsooni badan ku qabo haddii la aado qof iyo cod in uu codad ku filan heli karo. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xigay idinku soo gudbin doona. Ila socod wanaagsan. Markaana aynu eegno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar ku tegaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Farmaajo oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa socdaalkiisa Kismaayo waxa uu ku soo aadayaa xilli ay meel sare gaartay kala aragtiduwanaanta siyaasadeed ee dalka. Safarka Farmaajo ee Kismaayo ayaa noqonaya kiisii labaad oo uu magaaladaasi ku tago tan iyo 2017-kii, markaasi uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Tani ayaa imaanaysa xilli magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey shirka mucaaradka, kaasoo u dhexeeyey dhinacyada ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dhinacyo kale oo ku wehelinaya shirkaasi. Shirweynaha.
Ayaa waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey Madasha Samata Bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo gunaanadkiisa laga soo saaray war murtiyeed ku saabsan xaaladda dalka. Farmaajo ayaa shirweynahan uga maqnaa kala aragtiduwanaan ka dhex jirta mucaaradka iyo inuusan haatan ka mid ahayn isbahaysyada mucaarad ee ku wajahan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana Farmaajo inta badan lagu xasuustaa nin mabaadi adag ka leh doorashadii Axmed Madoobe, islamarkaana dowladdiisa ay si weyn ula dagaalantay intuu xafiiska joogay. Sidoo kale Farmaajo ayaa muujinaya biseel siyaasadeed iyo inuu yahay hogaamiye leh mabaadi siyaasi ah, islamarkaana aanu noqon mucaaradka hadba isbadbedelaya, iyagoo mucaaradka qaar waxay shalay diidanaayeen maanta taageeraya, halka muxaafidka maanta qaybtoodna waxa ay shalay taageersanaayeen ay maanta diidan yihiin, taasoo siyaasiyiinta Soomaaliyeed badankood ka dhigtay kuwo aan lahayn qadiyad siyaasadeed oo rasmi ah iyo mabaadi aasaasi ah. Waana inta badan tan keentay in shacabka ay u dhagraariciyaan dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo aanu hadda haysan rakaab siyaasadeed oo macquula, maadaama dadkii siyaasadda kala shaqaynayay intooda badan ay doonadiisa ka hareen sababo la xiriira dhaawacyo siyaasadeed oo waaweyn oo Farmaajo hareeyey intii uu xukunka joogay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Farmaajo oo hadda u muuqdaa in uu yahay keligiis duul rajo badan aan ka qabin inuu doorashada ku soo baxo, laakiin isu arkaa nin mar kale fursad ka dhex heli karaa sidii 2017 siyaasiyiintii maqaawiirta ahayd ee uu ka dhex booday. Wixii xaaladahan ka soo kordha iyaguna falanqaynahayna iyo wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarson oo idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeennan laagaray noona sii sheergaray si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.